Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar qaraxa oo loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa yimid kadib markii ciidamada booliiska SSC Khaatumo ay hareeyeen nin la sheegay inuu ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, kaas oo sidoo kale ku hubaysnaa bam gacmeed, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo xogogaal ah. Ciidamada oo isku dayey inay qabtaan eedaysanahan ayaa ka biyo diiday, kadibna qarxiyey bam gacmeed oo sababtay inuu isagu iyo askari ay ku geeriyoodeen. Taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay inay meesha uu ka dhacay iska horimaad, ayna dhinteen eedaysanihii iyo askari ka tirsan ciidanka booliiska ee SSC Khaatumo, waxaana ku dhaawacmay afar kale oo markaasi ka tirsan ciidanka. Ciidanka birmadka booliiska SSC Khaatumo oo ku guda jira howlgal ay ku gudanayeen waajibaadkooda kuna daba joogay eedaysanayaal ay isku heleen aagga magaalada dhexdeeda ayaa israasaasayna dhex martay ciidanka, taasoo ay ku dhinteen ninkii eedaysanaha ahaa oo muqaadaraadka gedayey iyo askari ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey eedaysanaha dhintay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Xaashi, ninka booliiska ah ee dhintayna isna waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Afar kale askari ayaa ku dhaawacmatay. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in weli ay wadaan baaritaanno ku aadan falkaasi, ayna dib ka shaacin doonaan natiijada rasmiga ah haddii uu soo dhammaado howlgalkoodu. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray bulshada Laascaanood oo uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee SSC Khaatumo si looga hortago wax kastoo liddi ku ah amniga iyo sidoo kale kooxaha ka ganacsada maanduuriyaasha ee ku soo badanaya deegaanada SSC Khaatumo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo dhacdadii caawa dhacday oy bishu tahay 21-kii bishii koowaad 2025, 7-dii fiidnimo ka dhacday waddada u dhexaysa Tuuga iyo Wanka. Dhacdadaasoo ahayd ka dhalatay ciidanka birmadka booliiska SSC Khaatumo oo ku jira howlgal ay ku gudanayeen waajibaadkooda, kuna daba joogeen eedeysanayaal ay isku heleen aagga magaalada dhexdeeda ah, halkaana israsaaseyn dhex martay, israsaaseyntaasna ay ku dhinteen ninkii eedeysanaha ahaa oo ahaa nin mukhaadaraad ku jiray laguna daba joogay iyo askari ka tirsan ciidanka birmadka booliiska. Alla u naxariistee, ninka waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Xaashi, eedeysanaha ah waa dhintay. Ninka dhintay ee ciidanka booliiskana waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, ilaahay u naxariisto. Afar askari oo kalea ku dhaawacantay israsaaseyntaa dhex martay. Wixii dambe baaritaankii waa socdaa, dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waa intaa. Waxaan leeyahay askarigaas dhintay ee howlgalka ku dhintay israsaaseyntaa, Ilaahay ha u naxariisto, inagoo dhanna samir iyo iimaan ha naga siiyo iyo qoyskii uu ka baxay. Waxaan fariin u farayaa shacabka reer SSC Khaatumo, waanu leenahay ka feejignaada dadka mukhaadaraadka iyo balwadaha qaarkood ku jira, inaad la shaqaysaan booliiska si aad ula shaqayn jirteen, lana socotaan xaaladda amni, ciddii kasoo hortimaada aada soo wargelisaan. Sida kale deegaanka amnigiisu aada buu fiican yahay, dhacdada caawa dhacday mooyaane. Waxa weeyaan ilaa iyo hadda wixii laga soo noqday dagaalkii wax dhibaato weyn oo jira ma jiraan. Xaaladdu aad bay u fiican tahay. Wixii dambena dib baanu idinka soo sheegi doonaa insha Allah. Waana mahadsantii.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.